Musharax madaxweyne Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Musharaxa oo waxgaradkii, dhalinyaradii iyo haweenkii soo dhaweeyey uga mahadceliyey sida qiimaha leh ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey imaashihiisa magaalada tan ee Boosaaso.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horraysa waa idin salaamahayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Reer Boosaaso, waxaan ka imid Xamar, Xamar oo dawladdii isku haysataan ka imid oo la dhaqaaqi la'yahay xaggii xagga. Boosaasoo dadku wada heshiis yahay oo calama la sito oo rag iyo dumarba qurxo oo badda halkaan tahay na waa imid. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa sida maanta aad muxuu ahaayto ii soo dhowayseen. Haddaad reer Boosaaso tihiin, waxaad ku taalliin qalbigayga. Magaalada tan oo ah magaalada ugu muhiimsan dalka, gobolkaan ay ku taala oo ah gobolka ugu weyn dalka oo ugu muhiimsan, haddana ugu horumarya oo loo bixiyey gacan iyo gaari waa. Waxaan u imid inaan u shaqeeyo, ugu sharaxnahay kursiga xildhibaannimada oo lambarkiisu yahay HOB 36, oo haddana aan kursigaan ku fadhiyey ah. Waxaan ballan qaadahayaa magaaladan inay magaalooyinka bilan oo dalka ka bilan ay noqoto. Sidoo kale waxaan u sharaxnahay madaxweyne, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baan u sharaxnahay. Kursiga waa idiin dhaafahaya haddaan madaxweynihii helo. Qof kale oo isaguna shaqada sii wada xildhibaannimada Boosaaso yaan ugu dhaafahayaa. Markii u horrayso Boosaaso ay madaxweyne yeelatay noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed oo dadkao dhan ka wada dhexaysa. Waxaan rabaa inay noqoto markaa dowladda aan madaxda ka noqonayo dowlad alla ka cabsi leh oo ummad u shaqayn leh oo adduunya la dhaqan leh. Saddexdaa qodob baa wax walba ku egyihiin. Idinka dadaalkiinna iyo soo dhowayntiinna iyo niyaddiinna iyo ducadiinna waxaan rajaynayaa labadaa arrimoodba inay ii hirgasho. Anigoo aan ujeeddadaydu aysan ahayn, anigu isma caashiqin, isma jeclaan, waxaan jeclaha dalkaan inaan u shaqeeyo. Markaan hadda diyaaradda aan kor maraynay buuraha biyaha magaaladan, waxay noqonaysaa magaalada ugu biyo badan weeye, badday gashaa. Wax yaroo farsamo yar oo aniga shaqadaydii ah, agricultural engineer baana, irrigation haa, shaqadaydu waa beeraha iyo waraabka. Biyaha yaryarkaa la xidhahayaa, beerihii awalba timiriyaa idiin bixi jirtay, beerihii baa idiin baxahaya, kalluunkii waa kan.
Dhinaca kale, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo haweenkii soo dhaweeyey musharax Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ayagana dhankooda goobta soo dhaweynta ka hadlay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan waxaan u salaamayaa ummadda sharafta leh oo meesha isugu timi oo nala soo dhowaysay xildhibaan Sakariye Jeenihaar oo caana, adduun weynahoo dhan caankaa oo aan cid loo sheegayn. Aad iyo aad baan dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, xuqayda aad baan uga mahad celinayaa qoraxdaasay isugu soo baxeen iyo soo dhowayntay nala soo dhoweeyeen. Xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Meeshaan waxaa la odhan jiray Bandaqaasi, waa magaalada hodanka ah oo waxay hodan ku tahay beeyo, oo waxay ku tahay bad iyo kalluun, oo waxay ku tahay beero, timir iyo ayu nooca bay hodan ku tahay. Annagu waxaannu rabnaa haddaannu shacabka nahay waxqabad.
Waxaan soo dhoweynay insha Allahu tacaala musharax madaxweyne Zakariya Maxamuud Cabdi baan soo dhoweynay. Soo dhowow xildhibaan, soo dhowow xildhibaan madaxweyne, soo dhowow insha Allahu tacaala. Annaga haddeer kuma xayeysiinayno, waannu ku ognahay waxaa tahay nin waddaniya baa tahay, nin waxaa tahay qaran ah. Soo dhowow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sakariya Maxamed Xaaji Cabdi, ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaankii nagu matalayey muddada 4ta sano ee lasoo dhaafay ama 5 sanoba hadday noqoto, sanadka hadda u dambeeyey waxqabadkiisa horena waa la arkay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanka haddaanu nahay Dhalinyarada gobolka Bari.
Dhaweysay magaalada Boosaaso musharax madaxweyne Sakariya Maxamuud Xaaji. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu inoogu yimaado magaalada Boosaaso, magaaladii ganacsiga.
Cabdicasiis Daacad, Daljir, Boosaaso.